Waa la sheegay, shakhsi aad u wanaagsan buu ahaa, aad u qiimo badan. Anigaa garanaya geeridiisu, geeri aad iigu culus bay aniga ahayd, inkastoo dad badan oo eheli geeriyoodeen, haddana geeridiisu aniga say taabatay iyo saan u ilaawila ahay iyo saaxiibkay waxay ahayd arrin adag. Maalintii aan aaskiisa xabaasha ka qaybgelayay baan hadli kari waayo, hadalku iga si noqday. Maantana inaan sidii noqoto insha Allah. Waxaan rajaynayaa, walaalayaal, walaalkeen Maxamed Ciise geeri caadi ahoo tii, ma garanaysaa, dar Ilaahay umuu dhimane. Waxaa inaga dilay cadow, cadow Khawaariij la yidhahda baa inaga dilay. Dad badan oo qiimo badan bay sidan oo kale inooga laayeen oo naga dhintay. Waxaan doonaynaa in dadkeenna qiimaha badan maalinba aynan mid u ooyin ee aynu marun dadkeenna u aarno oo aynu nimankan Khawaariijta 15-ka sannadood ka badan dadkeenna leynayay. Imise qof oo kaloo qiimo badan baa dhintay, imise dhakhtar baa dhintay, imise mas-uuloo kalaa dhintay oo ay nimankaasi laayeen aynu garanayno. Maanta nimankaa dagaal baa lagula jiraa. Warbaahintu waxa weeye inay noqoto hubka koowaad ee loo adeegsanayo dagaalkaas ee iyagu la dagaalamaya inay noqotaan baan doonaynaa. Inaan safka hore ka gallaan doonaynaa. Waxaynu doonaynaa nimankaasi inta laga dhammaynaya ay ka dhammaanayaan dalka. Waa cadow aan inaga tegaynin oo maalinba qof qiimale inaga dilaya. Maxamed Ciise qofkii ugu akhlaaqda badnaa, ugu ma garanaysaa deganaa, ugu ayuu ahaa. Maxaa lagu dilay? Wax lagu dilan garanaya isaga. Innagu maxaynu uga duwanaanaynaa? Marka dhammaanteen dilkaasi nugu wada xukumannahay. Marka waxaan doonaynaa nimankaas inaynu dadkeenna u aarno mar yaa oo aynaan u ooyin uun. Marka waxaan idin rajaynayaa, walaalayaal, khayr. Sidaa saxaafaddu isugu duuban tahay ee ay isaga warhayso ee ay walaalaha u tahay ayaan doonaynaa ummadda Soomaaliyeedna inay ku dayato oo aan lagu midoobin dalladahan qabaa'ilka iyo waxaana lagu midoobo dalladaha shaqada iyo xirfadaha. Dadku hadday saa isugu wada xidhan yihiin oo isaga warhayaan, dalkeennu wax badan ayaa u hagaagi lahaa, wax badanoo xunna waa laga guuri lahaa. Haddii inta shaqaysa iyo inta waxbarata iyo inta caafimaadka ka shaqaysa, inta war in kastaaba ay gaar isugu xidhan tahay oo iyagu istaageerayso oo dhinacooda ay dalka horumarka uga jiraan, wax badan baa inoo hagaagi lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Saxaafaddu dad qaaliya weeye, qiimo badan. Halkanoo keliya kumaan baran, xaggaa iyo Somaliland iyo Hargeysana sidanoo kale ahaayeen. Marka walaalayaalow, waxaan idiin sheegayaa dadkii inaga dilay Maxamed Ciise iyo dadkii qiimaha lahaa way joogaan, iyagoo weliba innagana inoo soo diyaargaroobaya berito inay laamigan inagu dilaan. Waddadan xaguu ku dhintay Maxamed Ciise, Ilaahu naxariistee? Waddadaasoo buu ku dhintay. Taasooba iyo tan Mukarame iyo inagoo iska soconayno, shaqooyinkeenna wadanno, aan waxba geysan, inay saasoo kale inoo dilaan kuwii doonaya baa weli jooga. Walaalayaal, aynu dadkaa iska celinno. Warbaahintu waxaa la yidhaahdaa, haddaad doonay, if you want to change the world, the most appropriate weapon that can you use is media baa la yidhahdaa. Haddaad doonaysa adduunka inaad beddelshido, xaggaa u jeedisid, waxa ugu weyn aad isticmaali kartaa waa warbaahinta. Warbaahintu isbeddelka dalka ka socda qayb ha ka qaadato. Waan soo gebagabaynaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.